Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ismaaciil, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga dalka Turkiga booqashada aan ku imiday rasmi ma ahayn, booqasho oo maxaan ku yidhahdaa iyo caruurta xaaskeyga, carruurteyda meesha joogaan soo booqanayn waayaan aan arag. Wax dhib oo kale ma jiraan, waa fiicanahay. Magaalada Istanbul aan joognaa, magaalo Antalya la yidhaahdo ayaan tegayaa. Fasaxeygu waa koobnaay, waa soo dhamaaday. Bisha 15-keedana magaalada dalkaan kusoo noqonaya. Waana caafimaad qabaa 100%, meel i xanuunaysa iyo meel hal habeen qandhe ima qaban. Aad iyo aadaan u caafimaad qabaa 100%.
Waa gartay, mudane madaxweyne, sidee buu kuu soo gaaray shaksi ahaantaada qabarka kutarakuteenta ah ee caafimaadkaaga dadka Soomaaliyeed looga shaki gelinayo?
Wallahi dee kooxahaas waad ku garanaysaa, Ismaaciil, oo anigu waxaan dhihi lahaa waa kooxa muxua dambiilayaal ah. Waa dalka inay khalkhal geliyaan, amni darro dalka ka ridaan, khalkhal siyaasadeed ay dalka geliyaan ayay ugu talagaleen. Anigu maantaan laisoo sheegay markaa prime ministerkii iyo speakerkii iyo madaxda dawladda o dhanna waa la wada hadlay. Shacbiga Soomaaliyeed in badan intii soo wacdayna waan la hadlay. Yani waa koox ugu talagashay runtii khalkhal siyaasadeed inay dalka geliyaan xilligan oo dagaalo cusub iyo abaabul cusub oo nabaddiidka lagu qaadayo, dalka lagu nabadaynayo, lagu xeraynayo ay socdaan, ayay ugu talagaleen in ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya guud ahaantiisa ay khalkhal geliyaan. Waa dad cadow ahaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna sidaas ha u fahmaano. Waa dad ugu talagalay dalka inay khalkhal siyaasadeed iyo amni darrada iyo dagaalka lagula jiro nimanka nabaddiidka ah, dadka aan raalli ka ahayn oo nabaddiidka garab siinayo waayo kuwa madaxweynihi dhintay iyo madaxweynihi maxaan ku yidhahdaa ICU ku jira iyo madaxweynihi sidaana iyo dhahayo. Anigu muxuu waxaan qaba ma laha. Dadka Soomaaliyeed xilligan inay khalkhal geliyaan ay ugu talagaleen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo cadowgiina garta, ha u arko keliya inay cadow yihiin. Kuwan ayaa cadowga ugu daran ah ee waxan noocan ah dalka iyo dadka ku khalkhalgelinayo. Dadka ka shaqeeya hawshaana waa nabadiidka dad taageerayaashiisa ah oo u shaqeeya Shabaab waayo. Dadka Soomaaliyeedna inay sidaas u fahmaan ayaan aad iyo aad uga codsanaya.
Dabcan hadda waxaa ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaya u sheegtay in ehelkaaga iyo qoyskaaga aad booqanayso oo aad fasax kooban ku jirto oo hadda gabagaba maraya. Dhinaca kale, ma jiraan warka ah in arrimo caafimaad ee uu safarkaaga ka mid yahay?
Caadiyan Ismaaciil, waa og tahay dalkeena marka la joogo intaasoo sanadeed, aniga shantii sano lasoo dhaafay, 2 sano ku dhawaadan hadda aan mas-uuliyadda hayay iyo 2 sano ka badan oo ah diyaar garowgii iyo campaignkii doorashada iyo transitionkii gabagabeyntiisa lagu jiro, intaba fursad uma helin inaan caafimaadkayga check-up inaan sameeyo ama baaritaan caafimaad inaan sameeyo. Laakiin one day aan isbitaalka tagay, yani dhiigaa laiga qaaday, waa la i controlay macal ilkaha, macal jirkayga kulli 100% aan caafimaad qabaa. Wax mushkilada haba yaraatay ee jiraan ma jiraan. Taasina waa routine qof kastoo Soomaaliya oo dalka ka baxa oo fursad waktiyana yar haysta inuu caafimaadkiisa baaraayo caadi waaye. Uma soo bixin safarkayga safar caafimaad ama caafimaad cilaaqaad lale oo xanuunsan oon soo doontay ma ahayn. Safar xataa dhibaato caafimaad oo haystay aan muxuu ahay baaritaan ugu samaynayay ma ahayn. Laakiin de fursad markay noqotay waan sameeyey. Maalintaan imada, maalinta ku xigtaan tegay, hal jirinaan isbitaalka tegay, warqadihii iyo raboorkii lagu soo qorayna waan hayaa. Dadka Soomaaliyeed waan la wadaagi karaa. Anigu 100% aan caafimaad qabaa. Markaan soo baxay xanuunii hayay oo aan u soo aaday caafimaadna ma jirin, laakiin markaan halkan imiday fursad ay ahayday inaan muxuu ahay caafimaadkayga check-up aan sameeyo, maadaama muddo dheer aan sameeyey. Ma garat.
Waa tahay. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska ah idaacadda iyo telefishinka qaranka ee kaala socda, maxay tahay fariinta u dirayso? Dhinaca kalese, maxay tahay digniinta kooxaha noocaas caadaysanaya aad kula hadlayso?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta 100% inaan caafimaad qabo, alxamdulilah. Wax dhiba iyo wax caafimaad darraa iyo wax xanuun oo hayo haba yaraatee yani ma jiro. Wax daawo ah oo ii socdoon qaato, asbiriin Allah ka dhigeena, ma jiraan. Waan caafimaad qabaa 100%. Horta sidaa ummadda waxaan ugu bishaaraynaya intaa. Waxaa soo hartay hay-adaha dawladda ee amniga ka shaqeeya. Waxaan farayaa oon si cadna u faray maantana aan muxuu ahay aan u gudbiyo amarkaasi, baaritaan dhaba inay ku sameeyaan ciddii ka dambeysay khalkhalkan in la geliyo ummadda Soomaaliyeed.
Dowladdana muxuu ilaa prime ministerka, wasiirka amniga qaranka, baarlamaanka kala hadlay. Waxaan rabaa ayoo kale inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dadka warkaan mar labaadaan ku celinaya, waa cadow ummaddu ay leedahay. Waktigan xasaasigaana dalka inay khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni geliyaan ugu talagalay. Waa niman taageerayaal u ah Al-Shabaab, jambihii Shabaab la fulinayo. Ummaddu tallaaba ka qaadi, saasna u ogaataan leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qalabka warbaahinta qaranka isagoo ku sugan dalka Turkiga kala hadlaya shacabka Soomaaliya.